Ilmaha inuu badbaadsado. Kabacdi sidaas darteed buu dacwadda u furay, waana ku xaq buu leeyahay. Haddana markii la carartay oo ay tagtay Talyaanigana, faruhu ka qaaday. Kabacdi waxaa lagu soo heshiiyey oo luuqa lagu soo heshiiyey in lacag laga sameeyo TikTokta sida normalka. Lacagta markii la sameeyeyna waa faraxsan yihiin familiga. Alla, qoyska waa faraxsan yahay. Allah, wiilka wallahi waxba ii qabtay. Gabadha marka siday lacagta u qaadatayba farxad baq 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 qola dhoolla cadaynta ka muuqata. Gabdhaha waxay u qorayaan, mataqaana, midda kale, gabdhaha waxay u qorayaan maalin walba commentiga: "Alla, dharkii baa ku caddaaday. Alla, maxay jilin taqaan. Alla, gabadha maxay jilin taqaan." Gabdhaha qoray: "Alla, dharkii baa ku caddaaday. Alla, dharkii." Naag 15,000 oo dooro qaadatay doraad bay maanta commentiga waxay ugu qorayeen: "Dharkii baa ku caddaaday." Doraad bay 15,000 oo dooro qaadatay. Dirac maxaa la siiyaa? $100 baa la siiyaa. Maanta commentiga ugu dambeeyey gala pagekeeda: "Alla, dharkii baa ku caddaaday. Alla, dharkii baa ku caddaa." Ilaa hadda qaar baa Anfac aaminsan nawda, qaar baa Anfac aaminsan oo hadda Anfac ka hadla oo commentiyada ku taageera. Dadka qaar ba moogta iska qiira jabaan iska gala. Gabadhana marka hadda way faa'iiday, $20,000 bay qaadatay iyo wax ku dhow. Lacag kalena waa loo ururiyey. Views hadduu micno leeyahay waa samaystay, waa nagu dul ciyaartay. Haddaan laakiin anagu Daarood nahay, libin bay noo tahay. Haddaan Daarood nahay, libin bay noo tahay. Hawiyaba intay noo ooyeen bay dheheen waa lay kufsaday, baa 15,000 oo dollar lasi. Annaga maxaa noo diiday haddaan Daarood nahay? Isaaqo waa ooyeen, qooqaaga soo dirsadeen, waa la iska wada ooyaya. 4.5 raxaweyntii baa dhiman, raxaweyntii baa dhiman. Anaguna viewskaan sheeganayna, rikoorkaa noo xir. Haddaan Daarood nahay, rikoorku maana dheernahay viewska mooyaane. Inta kale waa qadayseen. Hawiyow, Isaaqo waa qadayseen, Daarood inkuna waa qadayseen. Kiis walba oo media yimaadana wuxuu ku dhammaadaa malayacni. Mid kale inii sheegaya marka aan rabaa inaan ka hadlo, ilma adeeryaal. Gabadha ninka waa jeceshahay, wallaahi wabilaahi watallahi, gabadha ninka waa jeceshahay. Kan caawa fiirsaday, gabadha ninka aad iyo aad waliba jeceshahay. Xitaa inay characterkii ku jirto waa awoodi weyda. Characterkii waxay ku adkeysan weyday inay jiliin wado oo live ku jirto. Ninkii baa ammaan kala dul dhacdo: "Alla, waa fiican yahay. Warso adiga hadda ooye lacagta qaatay." Qofka markuu jecel yahay, wax walba uu sameeyo, wax walba uu sameeyo waa ilaawaya moogta. Alla, inuu garaad yahay maydan ogeen? Oo maxaa ninka kuu qabay haddaana garaadnimadisa ogeyn? Inaad suuqaroonta waa lagu yaqaan, isagu cidduu yahay waa gargaranaya. Ninka markaa guursanaysa maana aabihii hooyadii u tegin? Aabihii hooyadii ma u tagtay markaa ninkaas guursanaysa? See qabiilkiisa u garan? Alla, qabiilkiisa inuu garaad yahay. Oo maadaama maxaa haystay? Suldaan baa haystay mise waxaa haystay boqor? Bal wuxuu nooga waa jacaylka qofku waa isku dhex darsamaya. Yacni inankaygi wuu faaniyey, yacni ninka aan jeclaa isfaaniyey. Dhegaysta de, uu isfaaniyey. Alla, wiilkaasaan jecla, waa kasoo boodaysa. Alla, magaraad buu ahaa. Kama aha inaan garanayn, kama aha, way garanaysaa, laakiin qalbiyan bay uga soo go'aysaa, waa jeceshahay. Aniga marka hadda qorshar baa ini hayaa. Haddaan isku celino ka warrama, haddaan isku celino ka warrama ood isku noqotaan kaale kii horta gabdhow. Midda kale, gabdhahan la yaabo caawa horta ninkaasna libin baa siinaya, libin baa ninkaas siinaya caawa. Libintaa siinaya maxay tahay? Gabdho badan oo reer commentiya oo weligood allaho ninkooda markay isku dhacaan aan commenti qori jirin, raalligelina baa qorayay: "Alla bowe, raalli ahow, kom noo bilow. Bowe, raalli ahow, noo bilow, de naga bilow bowe. Alla bowe, naga raalli ahow, hadda iska wad hadalka bilow." Waatuu dhahaa: "Hadli maayo." Hadli hadday ninkay jecel yihiin isku dhacsan lama hadlaa, waa ismacaaneeyaan, laakiin xanjacayl heeray ka marayaan, "Alla bowe, ku soco, alla bowe" bay taagan tahay. Haa, dhow uu ka xaraabaystaa. Haye, ma bilaabayo. Markaasay: "Dee naga bilow in adeer, dee in adeer naga bilow. Alla bowe, naga bilow. Alla walaal, naga bilow. Alla huuno in adeer." Waxaa kaloo iisoo haray dadka dhalinyarada ah ee miidiyaha jooga. Kiiskaas hadda waa nagu dhacay Anfac, kiiskan hadda waa nagu dhacay. Berri ka maalin haddaa kiis aragtaanna ka fiirsada oo ka fejignaada. Waxaa iisoo haray Jabra. Jabra fariin baan faraya. Anigu kiiskan maalinta dhawataan ka hadlay ee gabadha soo hadashay baan ka hadlay oo aan jeexjeexay, isagoon meesha iman ma jeexjeexin. Eega, anigu kiiskan waa la sugay, waa sugay, sababtaa gabadh marka ooyeysa aan arkay waa sugay, kama hadlin. Markii lifekeeda soo gashay un baan jeexjeexay. Jabra soo haray. Jabra hadduuba kiiskan ogaa inuu raganimada yeeshaa fiican. Jabra nin raga ma aha oo go-aan adag, taana waa u sheegaya, saaxiibkay weeye. Nin go-aan adag ma aha, libintaana waa iskaga ciyaaray, mana qaadan karo. Ninka ragga waxa fiican, aniga Anfac markii lagu caayayey dee waa halay caayo, waa iska adkaystay. Laba kusan markaa sidii baan u jeexjeexayey oo lafalooda laga lalaabanayay, lee caayay, aakhirkii arrinkii been bay noqotay.
Jabra waxaa la rabay hadduu arrinka qarxiyey inuu shafa garaacdaa la rabay. Maanta libin buu joogi lahaa, maanta libin buu joogi lahaa. Wuxuu oran lahaa ma arrinkaas sii sheegay, laakiin maanta libin ma sheegan karo. Waxa libina ma sheegan karo maanta. Life uu soo galay, wuxuu yidhi gabadhan aniga share oo dambe u samaynayey kulahaa, aniga gabadha share oo dambe u samaynayey. Jabrow, Jabrow, media fahan. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa. Aniga haddaan meel ku adkaysto waa ku adkaystaa, waa layla jabaa. Ma jeerteen baa sheegaysaa Warsangeli hooyaday aabahay daga soo horjeesta waa ku dhintaa, waa lagu dhintaa weligaa yallaa. Haddaad qalin tahay oo been sheegaysana, dee been marka hore lama sheego. Markaa nin lagu xiran yahay, shacab ku xiranyay tahay, ya reer commenti baa kaa xanaajinaya. Hadda libinta waa iska ciidaysay. Caawa good baa sheegan lahay. Sida anigu kiiskii Anfac aan isu dhaqay, idaacaddeeda maxaa lagu daawaday? Kiiskii Anfac baa idaacaddeeda lagu daawaday. Markaan anoo GB ah oo 2000 oo qof xitaa ay daawan baan Anfac qalbada jebiyey oo ku adkaystay. Xasanad baan yeeshay. Idaacadda, idaacadda, idaacadda landheeranimo wey. War idaacadda, war idaacaddu waa kan ah. Adiga waxaa la rabay maanta inaad ku adkaysto kiiska, tiraahdo Huda Amuun been bay sheegaysaa, lacag bay doonaysaa, ma jeertoonoo hooyadan anaa wasay ama qayliha ama qaylina. Runta waa soo baxaysaa, waa iska ciidaysaa. Maxaan kuu sameeya? Waxaa iisoo haray hal arrin baa iisoo hartay. Nimanka la dhaho tolka majeer Dhulbahante. Dhulbahanta horta waa reeraan ka yaabay. Inanka hadda Dhulbahanta caayayo laa Dhulbahanta cayn karaa, anaa laandheerihiina, anaa saatan, anaa saatan. Horta laandheere maaha, Cabdi Maxamuud weeye. Ugaadhiyahanka laftiisa laandheere ka maaha. Haddaan runta ka sheego, ugaadhiyaha Naaleeye Axmed baa ugu laandheeraysan. Ugaadhiyaha Naaleeye Axmed baa ugu laandheeraysan marka laandheere laga eego ugaadhiyahanka sida caadiga ugu badan. Isagu waa garaadada dhulba ugaadhiyahanka wey Cabdi Maxamuud. Maaha laandheeraha, yani Cabdi Maxamuud waa garaadka ugaadhiyahaan weeye, laakiin laandheeraha ugaadhiyahan xitaa maaha. Iska da ku Dhulbaantee xoogaa marka maa kuu jawaabayay, laakiin arrinkan kaa saxaya xaqiiqada marka laga hadlo. Hudaamuun talan ku siinaya adiga marka sumcadaadii ilmahaaga ku dawarsatay, saqajaamad baa tahay. Ilmahaaga ku dawarsatay, record baa ku yaal. Anfac sharafteeda ku ciyaartay adu, laakiin ilmahaaga ku dawarsatay. Gabadhii ugu horeysa ilmaheeda komba dhigata kulaha yugan amtidii yaa gurigaaga timi, gurigaagaa lasoo jebiyey, gurigaagaa lagu soo garaacay, noo saxiix baa la yidhi. Talyaaniga haddii joogto igala hadlaa laygu yidhi, waa jojojojojo, xagganaa laga mariyey. Waxaa annagaa noo sheegi, maxaa nooga sheegaysaa? Soo lacag nagamaad qaadan, sooma sameyn, lacag ma kumaysiin. Yaa u sheegaysaa guri baa laga jebiyey, guri baa halkii laga maray? Ma annaga maxaa kaa gala annaga? Waa kay Jabra waa soo gala Jabra.
Qof bilaadan been kaga sawira ma jirto. Cajarnaadka miyaa arkaysaa?
Hor Jabrow, hadda waa ku tubaraacaysoo moogid.
Haye.
Caawa waxaa ku jiifi lahayd sidii boqorka libinta adduunka.
Haye.
Qolkayga maalintii timi, waxaa tiri arrinkaasi wax ka jira male oo lacag bay doonayaan. Habeenkii dambe waa lagu buuligareeyey, pressure baa lagu saaray kumati kudhiglayaal iyo bablifgaradii reerkaaga. Haddaa xaqiiqa taagan tahay, xaqu waa mubiin. Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaqa markuu sheegayey, cid walbaa ka soo horjeestay, xaqu ku taagnaa. Waxaa la rabay inay xaqa ku taagnaatid. Waa soo fadhiistay, waxaa tiri gabadha share aad uma sameynin. Ma been baa share aad u samaysay marka caawa? Gabadhi been bay noqotay.
Aniga tolka, aniga dee aniga tolaa ka dhashay.
Haye.
Aniga tolkay ay ceshtay, that's why ugu aamusay.
Ma yidhi raaligelin bixisa ma ina aamustaa la rabay.
May, waa lagu bushgareeyey adeero, xataa
Soo dhowow.
Jananka guud ee Cabdiraxiim Ibraahim Cali Shaaqaf guud xataa isoo wacay.
Oo guri ka dhac.
Ha, arrinkii waa buuq waxbaa dhashay, waa iskaga aamusay marka.
May, dhib male, dhib male, dhib male. Arigaas hadda waa dhammaaday. Familigaasi waa isjecel yihiin, ha isku noqdaan, waa isu suuranayaanba. Anigu waxaan rabay maanta inay kulahaa keen soo qabtee ii deg mii Cabdiyo, waa soo qabanaya, waa soo qabanayaan be.
Noola kaa run badan.
Soo dhawo
Noola kaa run badan, jaraale.
Jacayl baa ka dhacay. I love you, I love you, ha la isku celiyo.
Hadalkaas afkii waa ka ilaalinaye, laakiin jaraale, well done.
Ina wax qariibay googta aniga, ina wax qariibay googta mawaalata orayo wallahi.
Baabka miyaa kan?
Soo dhow, arwaas ilaaway miisaanka
Baabka miyaa? Baabka saax ma ku salaamay.
War magaca ii bedelet baa ku burco mid aaradan ku malaynay. Soo dhow, magaca ii bedelatay, miisaanka culus soo qoratay.
Soo dhow saaxib.
Waraa daradii qabiilka joogta.
Arko.
Waa ku maqlaya saaxib, soo dhow.
Aarka salaagow, habeenkii qabiil lagama hadlo. Daar Cali soo meelaa ka maran laanahay. Habeen total qabiil aan u keenin, saaxib.
Anigu maalinta qasa guuray, habeen baan imi, qabiilkaygana waa wataa, waxaygana waa wataa, buuqaygana waa wataa, TikTok waa la imi. Habeenkiisa ku joogi lahayd baan idinka rabaa.
Alla, xalay noola kaa xun ma jirto. Xalay hal libaaxa lagaga badiyay, hal libaax. Ah, finaalka ana ma ii daysid.
Dee maya.
Waxa sniper kugu sameynaya xalay oo dhidid aan kaa keenaya, xalay dhididka aan kaa keenay, nolol ma ka imaanin guriga intaa nooleed.
Ninkan dhalinyarada ah qooqaaga anigu waa la saayiray inuu badiyaan rabay.
Maya de, afdaan xaa qadeeyo meel fiican, 500,000 isla taga, laakiin neo 200K sayraad ma hadda awow generaale.
Adoo xasuusin jabka xalay u dhacay, maxay xasuusinaysaa? Caawa joognaa. Xalay u dhacay maxay xasuusinaysaa? Caawa ma joognaa? Yaa maxaa kaa qaldan niyo?
Queen of Kaxda, soo dhawaayo.
Ya Ilaahay.
Wallaahi xal haddaan joogi lahaa meeshaas, xal haddaan joogi lahaa, half million isla tegi lahaa, half million ha iga badiyo, laakiin half million isla tegi lahaa. Queen of Kaxda, soo dhaweyn adeer.
Muhiimaddu in adiga kaa badiyo, muhiimaddu in adiga kaa badiyo wey.
Wacal laakiin generaal libinteedii qir, ma adkaa mise ma adkin, adeer?
Eh. Maya, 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 shalayto wala wadnaahi xanuunay, wallahi billahi tallahi waa kuu
Ka waran, ka waran 170,000, generaal? Fiiri, 200,000 oo sniper, ka waran times three lagu dirin, 230,000 oo sniper.
Warma waalan tahay.
Aryaa, Arkow, way maqlaysaa?
Saaxiib, soo dhow, waa ku maqlaya.
Arkow. Imika habeenkii waad usoo guurtay.
Ha, habeenkaan nimi, laakiin caawa dee Sharmaarka waqtiga cunaya. Anu xilli horaan soo galaa, 8-da, ma garat markay ii tahay aniga Soomaaliya.
Xuseen Oji ma soo qabtaa, generaale?
Markaa
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa caadiya.
Akaas Xuseen Oji u taga.
La soo guurtay halkiisii.